Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo amar culus ka soo saaray qabuuraha Macalin Nuur oo saacadii lasoo dhaafay aad looga hadlaya baraha bulshada. Garoobe oo ka socota dadaalo xal lagu raadinayo shaqadii dhowaan ka dhacday xilli maanta ay ka degeen madax miisaan ku leh deegaanada Puntland. Howlgalka ATMIS oo ballan qaaday in ay labajibaari doonaan howlgaladooda Soomaaliya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dalka ay ka bixi doonaan. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa weerar culus u qaaday xero ku taala dalka Falastiin, halkaas oo ay ku dileen dad rayid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan daawadayaal.